أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkayga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka marka aad dhamaysato fadlan ha ka ilaawin inaad noo like gareyso. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalkii meelo dheer inuu gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kalena channelka ay ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay jisadiina Jannatul Firdows Allah ka dhiga. Sida wanaagsanaa mar walba ii garab taagantiin, ii dhiirigelinaysaan, waqtigiina quruxda badan aa ii siinaysaan. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada markii aad dhammaysato muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaadkiisa, waxa aan rabaa adiga wixii aa qisadaasi ka baratay in aad nagula wadaagto qeybta commentiga ah. Qisadaani dabcan waxay ka dhacday wadankaasi Suuriya, tuulo lagu magacaabo Mucdaan. Sidoo kaleetana qisada waxa ay soo bilaabatay sanadkii marka uu ahaa 1990kii ayay soo bilaabatay. Tuuladaasi waxaa degnaa dad iswada yaqaano oo aad iyo aad u yar, guryo yaryar ayaana meeshaasi ku yaala tuulada ahaa. Waxaa deganaa tuuladaasi nin lagu magacaabo Qusaye. Qusaye wuxuu ahaa nin degan oo aanan dadka soo gaareynin, afkiisa iyo edankiisa ka nabadgalo, sidoo kaleentana ahlu kheyr ah. Sidoo kaleentana dadka isdagaalo ama dhibaatooyinka ay soo dhexgasho wuxuu ahaa ninka heshiisiiyo. Ninkan Qusay ah waxaa la dhashay laba nin. Labadaas ninna waxaa lagu kala magacaabay, midna Cabdalla ayaa la dhahayay, midna Maxamuud ayaa la dhahayay. Labadaa nin ee kala ah Cabdalla iyo Maxamuud waxay ahaayeen cagsiga walaalkood Qusay. Waxay ahaayeen dad dhib badan, haddii maanta waxay isugu kiindarsamaan aadan kala bixi karin, rabsho badan, ilmahoodiina sidoo kale ayay ahaayeen. Odaygaani Qusay ah wuxuu ifka ku haystay gabar iyo wiil iyo xaaskiisa ayay wada noolaayeen. Gabadhiisa waxaa lagu magacaabayay Saara. Gabadha dhan ee qisada ee ku socotaba waxaa lagu magacaabaa Saara. Sanadka markuu ahaa 90, da-deedii Saara waxay ahayd 19 jir. Sidoo kaleeta Saara waxaa la dhashay wiil asagana lagu magacaabo Faysal oo ahaa ciidan dowladeed. Gabadhaana Saara u dhalay ninkaana Qusay lagu magacaabo waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, aadaab leh, degan, afkeedii edankeedii laga nabadgalaayo. Inay wiilasha la hadashay iska daayay, xitaa waxay ka xishoon jirtay in ay gabdhaha iyo islaamaha xaafadda degan ay soo dhexgasho. Dadka tuuladaasi deganaa ee isugu jiro aabbooyin iyo hooyooyin waxay mar walba jeclaayeen gabadhaani Saara ah in ay noqoto gabadha ay mustaqbalka sodoga ama sodohda u noqon doonaan. Sidoo kaleenta dhalinyarada deganna waabay isku tumi jireen gabadhan Saara ah sida ay ku heli lahaayeen, ay ku guursan lahaayeen. Saara waxaa jiray rag aad iyo aad u fara badan oo deganaa tuuladaasi in ay soo doontaan, laakiinse aabbaheeda mar walba wuxuu raggaasi ku celin jiray in ay joogaan Saaro ilmo adeeradeedii, ayna oga xaq leeyihiin in ay guursadaan. Ilmo adeeradaasina waa adeeradeeda Maxmuud iyo Cabdalla wiilasha ay dhaleen. Wuxuu waqtiga sidaasi ahaadaba waxaa jira isagana nin lagu magacaabo Ibraahim. Ibraahim waxaa dhalay adeerka Saara ee lagu magacaabo Cabdalla. Ninkaani Ibraahim ah ma ahayn nin badanaa joogo waddankaani Suuriya. Wuxuu kasoo shaqaysan jiray wadanka Libnaan, gaar ahaan magaalada Beyruud. Shaqadiisana waxay ahayd sida guryaha loo dhiso, loo rinjiyeeyo, guryaha haddii ay duqoobaan in ay soo dumiyaan ee haddana dhismo cusub ay ku celiyaan. Shaqadiisa taas ayay ahayd. Badanaana wadanka Suuriya waa uu ka maqnaan jiray iyo tuuladiibo. Markii dambe waxaa dhacday ninkii Ibraahim ahaa inuu dib ugu soo laabtay tuuladoodii. Marka uu soo laabtayna aabihiis Cabdalla ayaa wuxuu ku dhahay: "Aabbo, waxa aan rabaa gabadhan adeerkay dhalay inta aysan doonanin ilma adeeraday kalo in aa ii doonto." Aabihii Cabdalla ahaa ee dhalay ninkaani Ibraahim wuu soo baxay, walaalkiis Qusay ayuu u yimid, gabadhii Saare ahaydna ayuu kasoo doontay. Si qurux badan, sharaf ay ku jirto ayaa lagu soo siiyey. Inkastoo Saare aabaheed uu xoogaa qalbigiisii adiga uusan ku qanacsaneen ninkaani Ibraahina soo doontay. Waxaa dhacday marka gabadhii Saare ahayd iyo wiilkii Ibraahim ahaa in tuuladii loogu dhigay aroos aad iyo aad u weyn ay kasoo wada qayb galeen dadkii tuuladaasi deganaa. Gabadhii Saare ahayd iyo wiilkii Ibraahim ahaana waxaa loo soo guuriyey gurigoodii ay ku wada noolaanayeen. Toddobadii markii ay sidaasi uga soo baxeen Saare iyo odageedii Ibraahim, Ayaa waxaa dhacday ninkii Ibraahim ahaa aabihiis ee Cabdalle inuu ku dhahay, aabbo, waa og tahay caadada iyo dhaqanka annaga noo yaalo haddii aan nahay reerka tuulada, gabadha markii la guursado lagu soo todobeysto, reerkii gabadha guursaday iyo ninkii guursaday in ay u marti noqonayaan gabadha ehladeedii, meeshaas qada loogu sameynayo, casuumaad loogu sameynayo, taas in ay jirto waa og tahay. Waxaana rabaa maalin heblaayo in guriga adeerkaa aan aadno oo aan kasoo qadeyno. Ibraahim ayaa wuxuu ku dhahay, aabbo, shaqooyin fara badan ayaa isugu kay xirxiran, waxaana rabaa shaqooyinkaas in aan soo kala habeeyo, lacaga ayaa iga kala maqan, daruuri waayo yiri, waana lay baahan yahay in aan ku noqdo magaaladaasi Bayruut. Markii odaygii uu sidaasi ku dhahay, ninkii Ibraahim ahaa wuu soo baxay, wuxuu u yimid Qusay oo ahaa Zaare aabaheedii, wuxuuna u sheegay in wiilkii aysan suurtagal ahayn maalinkaas inuu kasoo qayb galo qada sharafeedkii la dhigaayay gabadhii toddobadeedii kadib. Aabbihii Saare dhale wuxuu ku dhahay, dhib ma laho, dib ayaan u dhiganaynaa. Ninkii Ibraahim ahaana xaafadoodii waa uu kasoo tagay. Inta uusan sii aadin wadankii Libnaan ahaa shaqaynayay ayaa waxa uu soo maray adeerkiis oo ahaa Maxmuud. Maxmuud iyo sidoo kaleenta adeerkan Cabdallaahi ee Ibraahim dhalay labadoodaba waxay yihiin adiga laba aad iyo aad u dhib badan, laakiinse waxaa aad ugu sii daran ninkaani Maxmuud ah. Markii adeerkii u yimid ayaa wuxuu ku dhahay, adeerow, waxaan rabaa magaaladeedii in aan ku noqdo, sidii aan u baxana waxaa laga yaabaa uu yiri inaanan dib ugu soo noqonin tuuladan iyo sidoo kaleenta xaaskaygii. Adeerkiis ayaa Ibraahim wuxuu ku dhahay, sidee u hadleysaa? Aroos cusub ayaa tahay, toddobaad keliya ayaaba adiga oo dhanba aad tahay nin aroos ah, xaaskaagii intee uga tegaysaa? Gurigaagii intee uga tegaysaa? Gabadhaan soo ma ogid dadka tuulada joogo weliba ay ku jiraan wiilashaydii in ay feel ugu wada jireen? Maanta adiga ayuu nasiibka ku saaciday oo gabadhiina ku guuleystay oo guursaday. Ibraahim ayaa wuxuu dhahay, sababtaa u baxaya ayaaba midaasi ahayd, dadka tuulada jooga oo dhan way ka badbadiyeen gabadhaani Saare ah quruxdeedii, edabteedii, dabeecad wanaageedii, laakiinse waxaasi waxay ahaayeen wax maka jiraan ah. Adeerkii ayaa wuxuu ku dhahay, maxaa sidaas u leedahay? Adeer wuxuu yidhi, warkayaana waxba kuu qarqarinin, gabadhii Saare ahayd habeenkii ugu horeeyey gabar maysan noqonin, oo gabadhii sharaftii tilmaamayay waxay noqotay qof aanan ahayn gabar. Adeerkii Maxamuud ahaa wiilkan hadallada uu ku hadlay aad iyo aad ayay uga yaabeen. Markaasaa wuxuu yidhi, qof kaleba ha laga fisho, laakiinse Zahra macquul ma noqonaysaa? Gabadhaasi gurigii xitaa kama soo bixi jirin. Ninkii Ibraahim ahaa sidii ayuu ku qulqulay oo ku baxay. Odaygii Maxamuud ahaa waxaa maqlayay sidoo kale hadalka wiilashiisii. Wiilashii ayaaba waxay bilaabeen inay u fagfagtaan gabadhii Saare ahayd in ay dilaan oo ay kawka siiyaan. Laakiinse odayga Maxamuud ahaa ayaa wuxuu ku yiri, idinka waaba niligaga xaq leeyahay gabadhan dilitaankeeda, sababtoo ah waxaa nool aabbaheed, waxaa nool walaalkeeda, waxaa idinka isku daalisaan oo aa isku soo kala jexjexdaan meeshaasi maba yaalo, ee edab yeeshta, gurigiina edab u jooga. Ninkii Maxamuud ahaa wuxuu yidhi, laasim waa inaan iska dhaqnaa ceebtan ay noo geysatay gabadhaani Saare ah. Wuxuu dhahay, waan la socdaa inay saacaddan u sheegtay aabbaheed, aabbaheedna jeceyl uu u qabo gabadhiisa uma dilaayo. Wuu soo baxay odaygii Maxamuud ahaa, wuxuu soo aaday wiilkii Faysal ahaa meeshii uu ka shaqaynayay ee ciidanka uu ka ahaa. Fasax yar ayuu usoo qaaday, wiilkii ayuu soo waday. Markii ay gaariga soo wada koreen, adeerkii Maxamuud ahaa iyo wiilkii Faysal ahaa ayaa meeshii hadal ku wada galay. Faysal oo yaaban adeerkiisa sida kadiska uu usoo doonay ayaa wuxuu ku dhahay, adeer, wax dhiba maa jiro? Wax daran maa jiro? Aabee miyaa dhib ku dhacay? Hooyadee miyaa dhib ku dhacday? Sidoo kaleent walaashay miyaa dhib ku dhacay? Maxaa iisoo doontay oo haddana tuuladii aa iigu wadaa? Markaasaa wuxuu yiri, ceeb ayaa jirtaa, sharafi nooma noolo, shaatigeenii ugu wasaqoobay, dad waxaana lagu wada sheekeysanayo xaafadda inteedii kale. Gabadhii walaashaa ee Saare ahayd waxay kusoo baxday gabar ceebeysan oo aanan gabar ahayn. Ninkii Ibraahim ahaa ayaa ii sheegay, wuuna ka tagay tuuladii oo wuxuu u noqday magaaladii Beyruud, wuxuuna sheegay inuusan dib usoo noqonaynin. Walaashaana ilaa iyo hadda way nooshahay oo aabbaha ma uusan dilin. Laba waaye, waa in ay ka qarisay aysan u sheegin, iyo inuu aabbaha gabadhiisa jeceyl u qabo darteeda uusan u dilin. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaa adigii aa aado oo gabadhii aa soo disho, waajibkiina aa iska guddo. Wiilkii Faysal ahaa wuxuu yidhi, haddii ayba sidaasi tahay, ballan iyo axdi ayaan kaa qaaday in aan dili doono, sharafteenniina aan soo ceshan doono. Ramadaan ayaa lagu jira weliba. Ninkii Faysal ahaa gurigii ayuu soo galay, si dhuumaaleysa ayuu kusoo galay gurigii, qayb ka mid ah ayuuna ku dhuuntay. Gabadhii Saare ahayd maadaama la keenay guriga hooyadeed iyo aabaheedii ee haddana lagu jiro bil Ramadaan, dadka tuuladaana degan waxay ahaayeen dad markay afuraanbo dhowr saacadood seexanayo, suxuurtiioo saacad ka dhimana soo kacayo, kadibna suxuurtoodii diyaarsanayo.
Gabadhaani Saara ah marka waxaa la gaaray xilligii ay suxuurta diyaarin lahayd. Hooyadeed ayaa waxay ku tiri, "Suxuurtii aan cuni lahayn ayaa noo diyaarinayaa." Saara way soo baxday. Ninkaana Ibraahimna wuxuu ku dhuumaaleysanayaa qaybta jikada oo wuxuu sugayaa markii ay soo baxdo suxuur diyaarinta ay bilowdo inuu meeshii kow kaga siiyo. Marka jikada waxaa yiilay albaabka gadaashiisa fuusto weyn oo biyo ku jiro. Fuustadii ayuu ku dhuuntay oo albaabka gadaashiisa tiilay, yacni qof bini aadana arkaysa ma laho. Sidoo kaleentana jikada meel mugdi ayay ahayd. Gabadhii markii ay jikada soo gashay ay nalkii shidayna, ninkii Ibraahim ahaa ayaa waxauu ka soo baxay fuustadii gadaasheedii. Saddex xabadood ayuu gabadhii ku dhuftay. Markii uu saddexdaasi xabadood uu ku dhuftay, sida caadada ahna wax xabad ah kama yeerto tuuladaas ilaa haddii uu jiro aroos. Sidoo kaleentana dadka tuulada degan way ogaayeen inuusan aroos jirin, munaasabadna aysan jirin, xabadaana yeertay ay tahay xabad dhib lagu geystay. Dadkii tuulada ahaa way soo wada baxeen. Sidoo kaleentana Saara hooyadeed iyo aabaheedna qolkii ayay kasoo baxeen. Markii ay jikada imaadeenna waxay arkeen gabadhoodii Saara oo dhiiggeedii dhex dabaalanayso, uuna garab taagan yahay walaalkeed Faysal oo shaqo lagu ogaa, oo qori kor u haysto oo xabado kor u tuuraayo oo dhahayo, "Sharafteydii waan soo ceshtay, ceebtii igu tiilayna waa iska dhaqay." Odaygii iyo islaantii ayagoo awalba waayeele iska ahaa meeshii ayay ku miir daboolmeen, ayayna ku suuxeen. Meeshii waxaa yimid ambalaas, boolisaa yimid, dadkii way isku soo wada baxeen. Sidoo kaleenta warka wuxuuba soo gaaray tuuladii, qaar badan oo ka tirsanaa ayaa sheekadii soo gaartay in gabadhaani aysan ahayn gabar, ninkeediina uu meeshaan keenay, kadibna in uu soo furi doono. Tuuladii dadkii deganaa waxaa loo kala baxay laba qeyb. Qeybna waxay la safteen ninkaani Faysala ee geystay dilka walaashiisa, ayaga oo dhahayo wuu ku saxan yahay, sharaftiisii ayuu soo ceshtay, ceebtii ku tiilay ayuu iska dhaqay. Qaarka kalena waxay aad iyo aad uga xumaayeen gabadhaana Saare ah dhibaatada loo geystay iyo dilka walaalkeed uu u geystay, maadaama ay ahayd gabar adinkeedii afkeedii laga nabadgalo, aanan wareegeynin, gurigoodii joogto, idab leh. Macquul weyla noqon weyse inay gabadhaan aysan ahayn qof aanan gabar ahayn. Booliskii gabadhii meedkeedii ayay qaadeen, waxayna ogaadeen dilka loo geystay inuu hoos tagaayo ama uu quseeyo arrin sharafeed. Waxaana la bilaabay in meedkii loo qaado qaybtii baarista ahayd. Laakiinse saacado kadib waxay booliskii soo ogaadeen gabadhan falka lagu dilay inaysan waxba shaqo iyo shuqulo ku lahayn. Ninkii ciidanka horwaday ayaa yimid tuuladii asaga oo qeylinayo oo dhahaya dadka tuulada, weliba dadka la saftay wiilkan Faysala inuu dilka fuliyo, asaga oo dhahayo, "Gabadhan waad ku khaldoonteen, dilkeedii waad ku fududaateen, waxaadna istaahisheen in idinka iyo ninka gabadhaani ceebtaasi dusha ka saaray dhammaantiina la wada laayo." Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Sidee wax u jiraan? Wax noo sheeg." Askarigii ayaa wuxuu keenay warqadii caddaynta ahayd ee meedka lagu soo baaray. Wuxuu dhahay, "Gabadhan hadda ka hor in ay gabarnimadeedii soo baabi'is iska daaye, ayada oo hadda aa leedihiin isbuuc ayaa la qabay oy nin la jirtay, ayaa ilaa iyo hadeer ay tahay gabadhan qof gabar ah. Waadna ku fududaateen, gardara ayaana ku disheen." Odaygii gabadhii Saare ahaa dhalay meeshii ayaa wuxuu isugu darayaa oohin iyo qosol. Waa gabadhiisii oo laga dilay. Farxaddana waxay tahay gabadhiisii oo loo caddeeyey dadkii aaminsanaa inaysan gabar ahayn oy ceebeysan tahay, lasoo caddeeyey inay gabar ahayd, ay sharaf lahayd, ay cafiifo ahayd, ay gabarnimona ku dhimatay laguna dilay. Markaasaa ninkii booliska ahaa wuxuu jeebadeeyey uu waday wiilkii Faysal ahaa, waxaana la geeyey maxkamad. Maxkamaddii markii la geeyey kadib, wiilkii waxaa lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah. Aabbihii Qusay ahaa ayaa ooyey, maxkamadii ku baroortay. Wuxuu dhahay, "Gabadheydii waa waaye, qofka kaliya ee hadda aan fiirsanayo waa wiilkaygii. Maadaama uu falkiina uu ka dhacay, waxaan rabaa in xukunkii loo khafiifiyo." Ugu dambeyn ninkii Faysal ahaa waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Waxaan usoo noqonaynaa dadkii xaafadda deganaa ama tuulada deganaa. Dadkii arrintii waxa ay ku noqotay shoog iyo amakaag. Waxay isweydiinayaan sababta uu u sameeyey ninkeedii, weliba in adeerkeedii, gabadhan in uu lugta u geliyo dhibaatadaana intaasi la eg ee sababtay maanta in nafteedii ay meesha ku weysay. Waxaa dhacday dadkii in ay soo xasuusteen gabadha maalinkii la dilaya waxay ahayd maalin Sabti ah. Maalinkii ka horeysay ee Jimcada ahayd ayaa waxaa jirtay salaadii khudbo ee maalinkaas Jimcada markii in uu ku khudbadeeyey khudbad gabadhan dilkeedii xiriir ay leeyihiin. Imaamkaasi waxaa lagu magacaabayay Maxamed Saalax. Salaadii khudbada markii laga soo baxay kadib ayaa imaamkii wuxuu ugu khudbadeeyey maalinkaasi dadkii salaada kasoo qayb galay khudbad ah in gabdhaha aana lagu degdegin, inaana gabdhaha la dilin, qalad walba ay galaan Dhibaato walba ay sameeyaan gabdhihii in loo caqli celiyo, la waaniyo, sidoo kaleenta laga ogaado waxyaabaha markaasi ay tabanayaan, dhibaatooyinka markaasi lagu sheegayo ama ay markaasi sameeyeen waxa ku kalifay, inaana gabadhii isla markii aana la dilinoo dembigii asagoona la ogaanin kaw lagu siinin, sida hadda gabadhaani Saaro oo kale ku dhacday. Waxaa jira, ayuu yiri, aabbayaal fara badan iyo walaalayaal fara badan oo gabdhahoodii u dilay ayaga oo dhahayo ceeb ayaa iska dhaqeynaa. Markii gabadhii ay dhimatana la ogaanayo in gabadhaani ama lagu qasbay waxaasi ay samaysay amaba aysan ahaynba wixii lagu tilmaamay. Sababta aan idinkugu khudbadaynayo khudbadaasina wax kale ma ahan, ayuu yiri, muddo 3 maalmood ayaa waxaa igu soo noqnoqotoo yiri hal riyo oo aanan isbedelinuu yiri. Riyadaasina wax kale ma ahaynuu dhahay, waxaa ii imaan jirtay mar walbo shimbir oo idhahayso aniga waan dulmanahay, waa lay dulmiyey, dambi ma lihi. Habeen ma ahayn, laba ma ahayn, ilaa iyo 3 habeen ayay riyadii igu soo laalaabatay. Riyadii markay igu soo laalaabatayna hadda Ilaah wuxuu i waafajiyo dhahay khudbadii Jimco iyo inaan idinkaga waaniyo dhibaatooyinkaas iyo tacadigaas aa gabdhihiinii ku samaynaysaan, inaa uga waana qaadataan oo gabdhihii layska daayo, arrintaasina ay tahay arrin dembi ah, sidoo kaleetana uu yahay dhaqan jaahiliya aana diinta ku salaysnayn. Dadkii tuulada deganaa marka waxaa kusoo dhacday khudbadii uu ka sheekeynayay Sheekh Maxamed Saalax. Sidoo kale waxa ay weydiiyeen shimbirta magaceedii makuu sheegtay? Markaasaa wuxuu dhahay shimbirta waxay igu dhahday Saara ayaa lay dhahaa. Dadkii tuulada ahaana uma qaadanin Saaradan in ay noqon doonto gabadhaani Saara ee la dilay maalinka Sabtida ah. Waxay ogaadeen in ninkan imaamka ahba lagu tusay riyo in uu dhici doono dil, weliba loo geysan doono gabadhaani Saara ah. Arrintii arrin cajiiba ayay la noqotay. Markii arrintii intaasi maraysay, ninkii Ibraahim ahaa wadankii iyo tuuladiiba dib dambe uguma soo laabanin oo wuxuuba deegaan isaga noqdayba magaaladii uu deganaa ee Bayruut ahayd. Meeshiisii ayuu ka shaqaysanayay, adduunkiisii ayaa maasha Allah tabaaraka Allah u kala ahaa. Waxaa dhacday marka inay gabar isjeclaadaan, gabadhiina uu guursado. Gabadha uu guursadayna waxay kasoo jeeday famil maafiya wada ah oo sumcad aana lahayn oo sharaf aana lahayn oo ayaga dhanba wada qasiisiina, min odayga ilaa iyo gabadha ilaa iyo walaalaheed ayuu lugaha la galay uu guursaday. Gabadhii markii uu guursaday gabar ayay u dhashay. Gabadhiisii way soo weynaatay oo waxay noqotay da'dii xaaskiisii hore ee Saara lagu dilaayay ayay gaartay oo 19 ilaa iyo 18 sano. Waxaa dhacday marka gabadhiisii Ibraahim in uu kufsaday nin ay qaraabo ahaayeen xaaskiisii oo ah weliba gabadha uu asaga dhalay hooyadeed. Gabadhii markii sidaas loo kufsaday, arrintii waxa ay soo gaartay wadankii Suuriya, weliba tuuladii uu deganaa ayay soo gaartay. Dadka tuuladii iyo weliba ina adeeradiisii oo dhan waxay dhegto kor ugugu taagneyd in ay maqli doonaan ninkii Ibraahim ahaa ceebtii gabadhiisii loo geystay ee kufsiga ahaa inuu iska dhaqi doono, uu gabadhaasi dili doono. Laakiinse waxaa dhacday ninkii Ibraahim ahaa ninkii gabadhiisii kufsaday inuu maxkamad la tiigsaday, loo xukumay oo xabsi la geeyey. Xaaskiisiina ay ku tiri dacwadan waa ina noqotaa, sababtoo ah ninka kufsiga geystay, waxay tiri, waa nin aniga qaraabo ila ah, gabadhana sidoo kale waa gabadhayda. Hooyada noocan oo kale balkabarama asxaabe, gabadha kufsiga loo geystayna waa gabadheydii, aniga ayaa cafiyey, wax aan u qabana malaha, adigana waa inaa cafisaa sida wiilkii xabsiga looga soo daayay. Laakiinse wuxuu yiri lagama yaabo dhaa, waa inuu ciqaabtiisii uu soo maraa, sababtoo ah ninka kufsiga geystay waxaa lagu xukumay dhowr sano oo xabsi ah. Markii sidaasi uu ku diiday Ibraahim arrintii ka noqoshada ahayd, xaaskiisii waxay tiri waa inaa furtaa, qasab ayaana gabadhii looga furtay. Sidoo kaleetana gabadhiisii waa laga watay, meel uu ku sheego ma jirto. Ninkii asaga ahaa waxaa ku dhacay rugo fara badan maadaama gabadhiisii laga watay, asaga oo weliba hal wadan ay isla wada joogaan, uusanna ka warhaynin gabadhiisii meel ay joogto, loona ogolaanaynin in uu arki karo. Wuxuu waqtiga saas ahaadaba, waxaa dhacday marka ninkaani Ibraahim ah asaga oo mooto saaran in wadadii uu shil ku galo, shilkii uu ku galayna ay sababeen farihiisii luga qaar ka mid a inay jajabaan. Isbitaal ayaa la geeyey. Xilligaasna dhanka markaas dhaqaalaha aad iyo aad ayuu uga liitay, tabarna uma lahayn in qaliimo lagu sameeyo. Meeshii waxaa dhacday ee lugihii ay baabuurka ka jiireen in ay fashfashaan, meeshii ay isbedesho. Ninkii xanuun fara badan, kaar fara badan, daryeel uusan helaynin ayaa markii dambe wuxuu usoo qeylo dhaansaday walaalihiisii deganaa tuuladii. Markii ay arrintii maqleen, qofkaagi si walba oo kugu noqdo waa qofkaaga, cid ku bedeli karta ma laho. Way soo baxeen, ninkii ayay magaaladii Bayruut ugu imaadeen, dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtarka markii lugtii u arkayna wuxuu dhahay lugtaan ilaa iyo qeybaha sarabo ayada dhan waxay noqotay meel madoobaatay oo neerfaheedii dhintay, waxaana lagu qasban yahay in qeybtaasoo dhan la gooyo lugta.
Sababtoo ah wax natiijo ay yeelanayso hadda kadib ma jirto. Haddii la dhahno waa lagu dhaafa, waxaa laga yaabaa in jirkii uu isgaargaaro ilaa iyo qeybta, ma aragtay, sinta iyo lugta iska galayaan, ay noqoto markaas in la jaro. Ninkii Ibraahim ahaa sidii ayuu ku ogolaaday, lugtiina looga jaray. Waxay ku dhaheen walaalihiisii, tuuladii ayaan kuu celinaynaa, maadaama aa keligaa tahay, aadan shaqaysan karin, wax aa haysata maantana aysan jirin, meeshii aan kugu celino. Ibraahim wuxuu dhahay, aniga tuuladaas kuma noqonayay, sababtoo ah kow ayaa layga siinayaa. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi, ma waxaa rabtaa dadkii tuulada deganaa inay aniga i dhahaan ninkaasi adeerkiisa ayaa kasoo baxday, gabadhii Saareed isheeda kasoo baxday, waxyaaba noocaasi in lay dhaha miyaa rabtaa? Saas darteed wuxuu yidhi, aniga ma rabo inaan tuuladii ku laabto. In adeertiis way kasoo tageen, meeshii oga soo tageen. Ninkii Ibraahim ahaa wuxuu noqday nin wadooyinka Bayruut tuugsanayo oo weliba caan la yaqaana ka noqday. Ka kale adeerkii intaani dhanba ka dambeeyey in uu wiilka madaxa ugu shubo oo dilkiina soo fuliyo ayaa waxaa jira wiil uu dhalay uu aad u jeclaa. Wiilkaasna wuxuu ka shaqaysanayay wadanka Qatar. Markaanba fasax ayuu soo helay wiilkii, wuxuuna soo aadayay aabihiis iyo sidoo kaleento tuuladii ay deganaayeen. Intuu wadada kusoo jiray wuxuuna soo maraayay wadanka Urdun, baabuur ayuu watay. Wiilkii asaga oo wadadii ku jiro ayaa hal mar wax cunsi ka noqdeen, meeshii ayuu shil ku galay, meeshii ayuuna ku geeriyooday. Arrintii geeridii wiilka waxay soo gaartay ninkii Maxmuud ahaa. Wiilkiisana wuxuu ahaa wiilashiisa ama ilmihiisa midka keliya uu aadka ugu jeclaa. Arrintii waxay u sababtay odaygii inuu isku dhexyaaco, sidoo kaleetana ay kusoo boodaan wadna xanuun iyo jalto sida aa u taqaaniin. Kadibna uu shalal qaaday, cimrigiisii inta ka dhimanna uu noqday qof sariirtaasi ku dhammaysanayo. Ninkii asagana Faysal ahaa waxaa usoo dhammaaday xukunkiisii 80 sano. Markii ay usoo dhammaatay kadibna wuxuu kusoo noqday tuuladiisii, wuxuuna ugu yimid aabihiis iyo hooyadiisii oo geeriyoodeen. Wuxuu yeeshay xaas, sidoo kaleetana waxaa loo dhalay wiil iyo gabar. Waxaa dhacday marka in jugtii Suuriya ay soo bilaabatay, xaaskiisii iyo wiilkiisii iyo gabadhiisii asagiina waxay soo aadeen wadankani Libnaan. Meeshaas ayay ku noolaayeen noloshoodii. Waxay sidaasi ahaataba, gabadhiisii gabar weyn ayay soo noqotay oo 18 jir ah. Laakiinse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhiisii oo wadada socoto in baabuur uu ku dhacay. Taankii uu ku dhacayna wuxuu u sababay gabadhii in qaarka dambe ay naafo ka noqoto, sababtoo ah jugta uu baabuurka u geysta ayaa waxay ahayd jug aad iyo aad u xoogan. Waxayna noqotay cimrigeedii ayadana qof ku soconayso kursiga la riixaayo. Oo ninkii Ibraahim ahaa sida uu hooyadiisii aabihiisii qalbigoodii maalinkaasi u xanuunjiyey ayaa isagana qalbigiisii maanta loo xanuunjiyey. Dembigii uu walaashiisa ka galayna waxaa maraya ciqaabtoodii caruurtiisii. Gabadhiisii markii ay sidaasi noqotay, waxaa jira sidoo kaleento wiil uu asaga dhalay oo 16 jir ahaa. Wiilkii waxaa dhacday asxaabtiisii inay isu soo wada raacaan, lasoo baxa, lasoo aada meelaha lagu dabaalanayo ee barkadaha ah si ay ugu soo dabaashaan. Dabaashii inta lagu jiray ayaa waxaa dhacday wiilkii uu dhalay ninkii Ibraahim ahaa Ilaahay amarkiisa in dabaashii uu sameynayay ama barkadii uu ku dabaalanayay uu ku xarqaday, sidaasina uu ku geeriyooday. Qof bini-aadana uusan arkin ayada oo meeshaasi la buuxo. Sidoo kaleeto waxaa cajiib noqotay wiilkan asaga oo 6 jir ah markii uu tuulada joogay meelaha wararta iyo sidoo kaleeto webiyada ayuu ku dabaalan jiray. Laakiinse wax walbo qadar ayay ahayd iyo ninkaani dembigii uu walaashiisa ka galay ciqaabta la marsiinayo maanta caruurtiisii ay ku marayaan. Wiilkiisii iyo gabadhiisiiba sidaas ayuu ku waayey, oo gabadhii waxay noqotay qof uu asaga qaadqaadayo, musqusha geenaayo, meel walba ee rabto uu geenaayo, ee aanan ka maarmin. Wiilkiina sidaas uu uga dhintay. Wuxuu ogaaday dhibaatooyinkan uu maraayo oo dhan iyo musiibooyinkan in ay tahay dembigii uu ka galay walaashiisii Saharee ahayd, ee ahayd gabar cafiifo ah oo dhoorsoon oo daahirsaneyd oo wax dembiya aanan geysanin. Waxaa is leedihiin sababta uu u sameeyey Ibraahim maxay ahayd intaasi oo dhan? Ibraahim gabadh markii uu guursaday kadib, gabadhan sidoo kaleeto waxay ahayd gabar ay aad iyo aad u wada jeclaayeen ragga wada deganaay tuuladaasi, ay soo wada doonteen, guurkeediina laysku tumi jiray. Asaga ayuu Ilaahay calaf ugu daray. Gabadhii habeenkii markii loo geeyey ninkii Ibraahim ahaa, waxaa dhacday gabadhii markii dhinaceedii aadaybo uu iska waayo wax markaasi dareen ah oo gabadha dhinaceedii. Ninkaani habeen ma ahan, laba habeen ma ahan, arrintii markii uu ogaaday inaysan arrin shaqaynaysa aysan ahayn, ceebtiisii si uu u badbaadsado ayaa gabadhii wuxuu uga saaray inaysan ahayn gabar. Sidaas darteedana uu u geeyey reerkoodii, uuna qorsheystay markii uu waddanka ka baxo uu soo furi doono. Asagana isma lahayn gabadhaasi waa la dili doonaa, oo wuxuu islahaa arrintii ayada ayaa dhihi doontaa aniga gabar ayaan ahay, kadibna waxaa lagaa soo dalban doonaa Furitaan sidaas ayaa ku furaysaa. Laakiinse arrintii sida uu u fikirayay maba aysan noqonin, oo waxay noqotay si kale oo ka gidisan, oo gabadhii waxay sababsatay in gacantii walaalkeed ay ku geeriyooto ayna ku dhimato. Marka wax walba waxaa fiican inta aadan falin in aad ka fiirsato, maxaa yeele wax markii aad samaysay oo ficilkii uu kaa dhacay oo kaleentana adigoo xanaaq kula jira aad samaysay, berita markii xanaaqa uu kaa dego shalayto wax ay kuu taraysa ma laho. Alla maxaa u sameyn waayey, maxaa uga fiirsan waayey, nadamna kuuma taraayo wax. Waxaaba fiican marka hore in aad ka fiirsato. Soomaalida waxay dhahdaa inta aadan falin ka fiirso. Sidoo kaleetana waxaa la dhahaa hubsiimo hal geel ayaa la siistaa. Marka wax walbo inta aadan sameynin in aad ka fiirsato, si aysan kugu imaanin noloshaadii inta ka dhiman inaad kusoo dhammaysato qoomamo. Sidoo kaleetana degdega waa camal shaytaan, waa qofka inuu degdego ma fiicno haddii adiga aa xanaaqsan tahay. Xanaaqana sidoo kaleento rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa ka deeriyey, mar walba wuxuu dhihi jiray laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Marka waxaa fiican haddii aa xanaaqdo inaad iska weyse qaadato, laba rakaco salaada aad dukato, kadib aa maskax degan aa ku fikirto. Laakiinse adigoo xanaaqsan haddii fikir ama go-aan aa qaadato, go-aankaas wuxuu noqonayaa mid noloshaadii dambe ka shaleyn doonto, sidoo kaleentana noloshaadii qoomamo kusoo dhammayn doono. Marka walaalahay quruxda badan leh, haddaaba qisada inta soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, videoga meel dheer ay ii gaarsiisaan. Waqti fara badan, juhdi fara badan aan soo gelinaya. Haddaan ugu cusubtahan waxaan ku leeyahay subscribe noo channelka, ha ilaawin aan kamaleelka furato si video walba aan soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat.